Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ismaqlarag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyahan ku eegi doono warar la xiriira xaaladda wadanka Etoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee halkaas. Qodobadaan soo qaadan doonana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey dhinaca dagaalada waqooyiga wadanka Etoobiya ka socda. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa, haddii uu guul la saamaxo, cadaadiska dhinaca wadamada caalamka iyo weliba qaar kamid a shacabka wadanka Etoobiya kasoo baxaya ee la xiriira xaaladda guud ee xilligan uu ku jiro wadanka Etoobiya guud ahaan marka la fiiriyo. Marka aan dagaalada ka hadlayno, waxaan sii eegi doonaa sheegashooyinka dhinacyada iyo halka ay culeysyada ugu badani ka jiraan xilligan la joogo ayaan sii eegi doonaa haddii uu guul la saamaxo. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona dhinaca deegaanka Oromada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dhacdooyin dad shacaba lagu waxyeeleynayay, eedeymo kala duwanna waa ay soo baxayeen. Hay-adda xuquuqul insaanka ee wadanka Etoobiya ayaa arintaasi war ka soo saartay. Halkan ayaan iyadana idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan saaxiibadiina lasii wadaaga, waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradihiina kala duwan ee halkan aada noogu soo gudbisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Wadanka Itoobiya dagaalo ayaa ka socda toddobaadkii labaad si xawli ah. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan kooxda TPLF oo dhinaca iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka wadanka Etoobiya oo taageero ka helaysa dhinacyo kaleeto oo ay ugu horeeyaan maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada. Sidaasi lamid ah waxay wararka qaarkood sheegayaan in dowladda Eritrea ay tallaabo weyn amaba gacan weyn ku leedahay dagaalkan ka socda waqooyiga wadanka Etoobiya, sida uu marar kala duwan sheegay afhayeenka kooxda TPLF ama sidoo kaleeto wadamada caalamku ay ku eedeynayaan. Dagaalada ugu dambeeyey waxay si xawli uga socdaan dhinaca galbeedka ama waqooyi galbeed oo ah ee Xumayra iyo sidoo kaleeto xuduudda Eritrea iyo deegaanka Tigraygu ay leeyihiin, sida uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo bartiisa Twitterka kusoo qoray warbixin arintaasi la xiriirta. Warbaahinta Dimtsi Weyane oo ay iska leeyihiin kooxda TPLF ama afkooda ku hadasha ayaa iyaduna wax ka qortay arintaasi, iyagoo soo xiganaya afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda, waxayna ka hadleen arinta dagaalada iyo weliba meelaha ugu daran ee dhinaca waqooyi xaaladu ay ka socoto. Dukhaymo ayuu sheegay Getachew Reda inay dowladda Eritrea aan kala gool ahayn ay ku haysay saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ama dhinaca xuduudaha iyo aagga ay wadaagaan ee howlgalka kooxda Eritrea ay kaga jirto, sida uu Getachew Reda sheegay afhayeenka kooxda TPLF. Waxaa kaleeto uu jira dagaalada ka socda dhinacan gobolka Amxarada, isna sidii ay horeyba u ahayd dagaalo xoog badan ayaa halkaasi ka socda. Waxaad moodaa maalmihii lasoo dhaafay inuu dagaalku dhinacan Walkayt iyo Xumeyre iyo gudahaas oo u badan dhinaca xuduudaha, ama kan Eritrea ha noqdo ama ha noqoto dhinacan Suudaan iyo halka wadamadu isaga yimaadaan oo ah meesha ay inta badan ku dadaaleysay muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda TPLF inay furato. Halkaas ayaad moodaa in uu culaysku u dhaadhacay oo dhinacan deegaanka Canfarta ama kan Amxaarada in uu xagga uga gudbay. Markii horeba furimuhu deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada oo dhexda ku jira iyo dhinacan kaleeto oo geeska aha oo ah dagaaladan xagga waqooyiga ka socda, aan idhaahde galbeedka ayay ahayd. Waxaad moodaa marka hadda in xaaladdu ay tahay mid awood ay dhinacyadu isugu geeyeen dhinacaas kore oo galbeedka iyo Xumeyre iyo aageeda. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoog badan ayaa ka socday. Wararka qaarkood waxay sheegayaan magaalooyin ku dhadhow Xumeyra oo dagaalo xoog badan ay ka socdaan in kooxda TPLF ay ku gacan sarreysay, halka dowladda federaalka Etoobiya aysan iyadu si toosa uga hadlin arrimahaasi la xiriiray dagaalka. TPLF eedeymo kala duwan ayay u jeedinaysaa dowladda federaalka wadanka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, oo ay sheegayaan inay iyaga yihiin kuwa dhibaatadan ka dambeysa. Halkaas haddii aan dul istaagno kooxda TPLF, waxaad moodaa inuu macaamilkeeda iyo dhaqankeedu ka duwan yahay midkii sanadkii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ay ka hadlayeen ee la xiriiray dhinaca dagaalada. Getachew Reda oo hadlayay waxa uu sheegay sanad ka hor ama bilo ka hor in Ay Amxaaro iyo iyaga xisaabi isugu dhiman tahay, dagaalkuna uu socon doono, xisaabtaa ku dhimanayd Amxaarana ay ka goyn doonaan. Waa markii uu sanad hore dagaalkii bilowday November 2020-kii, markii uu socday ilaa 2021-kii, oo sanadkan bilowgiisii joogsaday markii uu socday. Hadda hogaamiyaha ciidamada militariga ama ciidamadan TDF la yidhaahdo oo deegaanada Tigrayga iyo Getachew Reda oo labaduba hadlay, waxaad moodaa inay si ka dabacsan sidii horeeto u hadleen. Tusaale ahaan, marka uu shalay lahaa Getachew Reda xisaabaa noogu dhiman, maanta waxa uu leeyahay qowmiyadda Amxaarada waxaa nahay walaalo, deris baynu nahay, innaga ayaan ishuraynin. Dhibaatada ay qolyaha kale ka shaqaynayaan ama layna dhex dhigay oo ah gumaadka shacabkeenna waa inaan ka digtoonaana. Weliba si gaara waxa uu sheegay inay wada dhalasho ka dhexayso Amxaarada iyo Tigrayga, isaga oo sheegay in xilligan loo baahan yahay in arrimahaas iyaga ah la fahmo lagana gudbo. Waxa ay sheegeen taliyaha ciidanka ee TDF ama Tigrayga ciidankooda iyo Getachew Reda in walaaltinimada, sida ay hadalka u dhigeen, annagu waanu dhimanaynaa, waa haddii ay yihiin madaxda TPLF, tusaale ahaan sida uu u dhigayo, haddii aanu annagu dhimanno ma dhammaanayso wada dhalashada iyo waxa ka dhexeeya Amxaaro iyo Tigray, ayaan la isku kenjebinin. Hadalkaas waxaad moodaa inuu ka bedelan yahay kii la yaqiinay horay oo ahaa culays iyo cadaawad xoog badan. Lagumay aqoonin kooxda TPLF wax la yidhaahda catow la xiriira in ay Amxaaro ka cawdaan ama ay ka cataawaan waxay Amxaara samaynayso. Halkaas marka aad fiiriso, dowladda federaalka abay eedii u rogeen, innaguna isma huri doono marnaba, ayaad moodaa inuu Getachew Reda u dhigay hadalkiisa uu soo qac. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyaduna sidaasi lamida bay kooxda TPLF marnaba inaysan wanaag doonaynin ay ku celcelinayaan, in ay caruur askaraynayaan bay ku celcelinayaan, in dhibaatada iyagu ka dambeeyaan bay ku celcelinayaan, inay xiriir dowlado shisheeye la leeyihiin bay ku celcelinayaan, in hub loo soo dhoofinayo bay ku celcelinayaan. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyagoo ka dhex arka Tedros Adhanom oo kasoo jeeda deegaanka Tigrayga eedeynteeda iyo in aan lala hadlaynin TPLF ay ku celcelinayaan. Wadamada reer galbeedka ayay cambaareynayaan. Marka iyadana waxaad moodaa hadalka ugu weynay inuu yahay eedeynta dhinaca dowladda ay u jeedinayaan. Waxaa soo baxaya walaac xoog badan oo dadka shacabka ah iyo wadamada caalamkuba ay qabaan oo dagaalkan iyo xaaladiisa, waxaana isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga wadanka Ethiopia oo looga digayo xaaladdu inay sii socoto, waxa ka iman kara iyo culayskeeda iyo dagaalka in ay joojiyaan. Midaas ayaa laga doonayaa, laguna celceliyey marar kala duwan oo ay dhinacyadaasi soo gudbiyeen fariimo la xiriira. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta in weli ay dadaaleyso beesha caalamku si wax looga qabto arrimahaasi ku saabsanaa dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta waqooyiga, aan idhaahda deegaanka Oromada, maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ayaa ka dhacayay, dad shacaba lagu xasuuqayay. Waa eedeymo kala duwan. Oolaa ka dambeysa deegaanka Amxaarada, maleeshiyaadkooda ka dambeysa. Hay-adda xuquuqul insaanka wadanka Ethiopia waa ay cambaaraysay arrintaasi, waxayna leedahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabtaa loona joojiyaa. Waxaad moodaa hadaladooda marka la qiimeeyo inay Faano ku eedeynayaan iyo dhinaca deegaanka Amxaarada, laakiin ma jiro warar cadaynaya arrintaas iyada ah oo aan idinla wadaagi karaa. Laakiin eedeymuhu waa ay soo baxayeen maalmihii lasoo dhaafayba, iyo in lagu eedeynayay dhinacyadaasi ama oolo lagu eedeeyo, oo dhinacyadu waxaad moodaa inay ku kala aragti duwan yihiin, xitaa qolo walbana qolada ay kolkaas soo yar dhaweyneyso in ay ka leexinayso hawsha la xiriirta dadka shacabka ee deegaanada Oromada lagu xasuuqay. Si guud marka aan fiirino, xaaladdu weli culays unbaa kordhaya. Muddo 2 toddobaad oo dagaalku socdee ma jiraan wax is afgarad iyo dabac dhinacyada ka yimid oo dagaalkan aad moodo in lagu soo gebagabaynayo. Xaaladuna waa ay sii cuslaanaysaa, xalkuna waxaad moodaa inuu haadaan dheer kasii dhacayo. Waad ku mahadsantihiin la socoshadeen.